Waa lagu fashilmay. Hal shilin akawnkii laguma ridin. Cashuurihii bad iyo berri waa la badiyey. Meel loo dhaqaaqaa ma leh. Hubkii Mareexaanaa ku degay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud fayraska waan u jeedaa. Xamsow hee, halaagii dhacay looma kala harin. Sheekadu fadha fadha bay joogtaa, fadha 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 bay joogtaa. Kowdhe, fariisi golaha wasiirada ha feeraha ha laga dhabee. Madaale Xasanaa dhahay Madaale ilan Xasan Sheekh ma keensan, ma ogta? Madaale marwooyinka sharafta leh ee madaxweynaha qaranka dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisaa keensaday. Saan u jeclahay inaan xaaskayga u shaqeeyo. Hadha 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 hadha, jacaylka aanu qabo xaaskayga. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Virus ar warkaanaa la diidayaa. Fayruska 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 fayruska, fadha fadha fayruska, fadha fadha fayruska, fadha fadha fayruska, ya fadha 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 fadha, fayruskaaba la fadhiyaaba. Waa yahay, waa xumaanteeda. Hadha hadha, golaha wasiirada ma fariisiyaa madaxweyne? Haa. Maxaa yeelaa? Soo jeedin. Maxay tahay soo jeedintaasi? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale xilka in laga qaado. Oo haddii la soo jeediyo, warqadda xaggee la geynayaa? Ra-iisul wasaaraha soo qaadi. Xagguu keenayaa? Xafiiska madaxweynuhu keenayaa. Yuu gacanta ka saarayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha marka ma diidi karaa inuu feermeeyo? Maya, wuu ku turaanturaynaya. Madaale maanta jilbuu qabsaday, xildhibaanada ma laga qalleeyo? Villa Hargeysuu joogay. Maya, haddii kale anaa kursiga macnihii laiga tuuraya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kursigayga intaan waayi lahaa, Madaalaha iska baxo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Cawada golaha wasiirada Madaalay u fadhiyaan, sida sharciga uu yahayna soo jeedin bay samayn karaan. Soo jeedintaasi waxaa weeye waa lagu tuurayaa. Sideeda ahaanba Soomaaliya iyadoo federaal la qaatay, gobolka keli ah oo dikreeto lagu soo magacaabo, madaxweynaha federaalka uu soo magacaabo, waa kan gobolka Banaadir. Ha Farmaajo wuxuu yidhi matalaad iyo meeqaam ha loo sameeyo gobolka Banaadir. Hawiye iyagaa diiday. Xasan waxay ballan qaadeen in matalaad iyo meeqaam gobolka Banaadir loo samayn doono. 2 sano maxaa raacay hadda inta uu joogo? Ma aragteen xataa dastuurka qaybtii matalaadda gobolka Banaadir iyo maamul u dhisidda gobolka Banaadir, golo deegaan in la dhiso, golahaasi deegaanka markaasi kadib gobolka Banaadir guddoonkiisa iyo duqa inay doortaan, sanduuq ay ku doortaan bay ahayd, sida Berdaale, Buurhakaba, Baraawe, Walaweyn, macnihii golaha deegaanka Qansax Dheere, Ufurow, yacni Karkaar, Qardho, Boosaaso, degmada Garawe, degmada Burtinle, sida doorashooyinku golaha deegaanka guddoonku ay u doortaan al rabay, sooma ya? Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye inuu siray waad aragtaa. Marka been inuu u sheegay shalatoole waaya alloore. Marka Madaale cawada kawaankuu saaray. Golaha wasiiradu waxay soo jeedin doonaan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin hadda: Madaale madaxweyne, jagada waan ka qaadnay, warqadan noo feermee, laanta fulintaan nahay. Xasan Sheekh marka loo geeyo wuu ku turaanturoonayaa sidii Sanbaloolshe hadda ka hor looga qaaday, ma aragtay xilka ya Mahad Salaad looga qaaday, Sanbaloolshe loo magacaabay. Xisaabta meeshaasay ku socotaa. Madaalow, maxaad noo karbaashtay? Maxaa masaakiintaad u ulaysay? Maxaa intaasoo dhibaad u gashay? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa Madaale xildhibaanadu way u dhammeeyeen. Wixii dhuusada aan mooday xar bay ugu noqdeen, ayay kaga dhigeen Madaale. Maxaa kaleetoo cusub? Yaa lagu beddelayaa guddoonka gobolka Banaadir? Waa Madaale haddii xilka laga qaado caawa.
Ama saacadaha soo aadan yaa lagu beddelayaa? Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo Farmaajo markuu joogay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir la siinayo Galmaax Yoonis, maadaama Muuse Suudi aanay Daa'uud siinin, isagu Daa'uud buu ka dhashay, Galmaax oday Mudulood awgeed ay u siiyeen, isagana uu ku ballan qaaday in Galmaax guddoonka gobolka Banaadir uu u dhiibayo Axmed Faal nimay dhahaan Axmed Mayre Makaraan oo Galmaax u dhashay looga booday muddo 2 sano ah. Kii baa la rabaa Muuse in lagu raalligareeyo oo lagu soo xerogeliyo. Muuse Suudi Yalaxow marka guddoonkaasi la siinaayo, ma layska siinayaa mise waa shuruud? Iyadana su-aal waay, shuruud baa hor taalla, laakiin shuruudda dadka ma oga. Muuse waxaa lagu yidhi: Muusow, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan kuu ballan qaadnay 4 sano ka hor, haddaan kursigaan ku guulaysanno ballantii waan kuu fulinaynaa, laakiin adiguna hal qodob noo samee. Fayrasku waa taaka taaka maanta. Qodobkaasi waa maxay? Waxaad ka guuraysaa Marinaayo meel ay dhahaan oo ah xarunta ciidamada badda Soomaaliyeed, Marinaayada ee ku taalla caasimadda Soomaaliya dalkeenna, oo meeshaasi macnihii loo geli waaye Muuse Suudi oo laga kicin waayey. Tiiyaa marka waxaa la yidhi ceeb bay nagu noqonaysaa haddii guddoonkii gobolka Banaadir aan ku siinayno. Hadda meeshan waa inaad bannaysaa meelihii kale oo dhan dadka waa ka bixinnay. Hadhowdii inaan qori kuu qaadanno oo aan isburbursanno, xaajiyow, ma doonayno. Waan ku ixtiraamaynaa, adigana sumcaddaada sidaasay ku jirtaa, annagana sidaasaa noo roon. Macnihii Habargidir waxay leedahay dhulkii waa nalaga kiciyey, laakiin Muuse Suudi Marinaaye maxaa looga kicin laayahay? Abgaalism haddaysan jirin, xaajiyow, adiguna Marinaayada ka guur. Shuruudda ku xidhan in Madaale ee yacni marka laga qaado Muuse Suudi Yalaxow kursigan guddoonka gobolka Banaadir lagu wareejinayo, shuruuddaasaa hor taalla. Haddii la isku waafiqo, Xaaji Muuse waa uu ka guuri doonaa Marinaayo iyadoo balaayo aan jirin, jawgii uu degan yahay. Haddii aan la isku afgaraninna, dee la iskuma afgaranin, isagana guddoonka gobolka Banaadir inuu waayi doono ayay u eg tahay. Laakiin Madaale in the glass waaya. Muuse Suudi Yalaxow marka hadda dadku ma wada oga, wuxuu ka dhisanayaa guri aad u weyn degmada Madiina, meeshii aabbihii uu deganaan jiray, oo macnihii xalaal quudatada uu ka ah odaygu oday aad u wanaagsan u ah, xalaal quudata ah. Muuse xataa wuxuu siiye ma qaadan jirinaa la yidhi. Ilaahay ha u naxariisto oday Suudi Yalaxow, nin aad elu kitaab ah, qur-aanka akhrinayo all the time, cibaadaystuu ahaa. Marka Muuse Suudi Yalaxow hadda dabaq 14 biyaano ah ayaa wuxuu ka dhisanayaa degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Waxaana marka loo badinayaa, maadaama Marinaayo ka guur, guddoonka gobolka Banaadir ku bedelo la yidhi, Damujudiid sidaas ay leeyihiin, in dabaqaasi uu hadda 14-ka biyaano dhisanayo inuu u guuraayo. Dabaqa hadda waa gebangabo sida naloo sheegay. Waay, Muuse Suudi Yalaxow waxaan u malaynayaa barnaamijkiisi waanu aragnay. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna. Magaalada Muqdisho maxkamad ayaa la soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, saad ogeydeen, gabdho tiktokaris oo Abgaal iyo Habargidir isugu jira, kuwaasoo la sheegay in qabyaalad ay kicinayeen iyo qabiil dagaal ay horseedaayeen. Doraad lix lix biloodaa lagu xukumay, haddana maanta waa la soo daayey. Shuruudda lagu soo daayay waa maxay? Marka waxaa lagu yidhi maalin dambe TikTok markaad gashaan waa laydin kantarooli doonaa, waxa aad ku warramaysaan iyo waxa aad sheegaysaan waa la ilaalin doonaa, waa la kantarooli doonaa, hadalladiinni waa la qiimayn doonaa. Horta taasi macnihii shuruudda lagu soo daayay waa qayb ka mid ah. Waxaa lagu yidhi 6 bilood maadaama la idinku xukumay maxkamadda waad gadan kartaan. Qofkii wuxuu siisan karaa 9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka 16 gabdhood balaas waxaad ku dartaa saddex wiil baan u malaynayaa, 19-kaasi qof kasta $9,000 ayuu iska shubay. Idaacadaha hadda iyo baraha bulshada waxay la wareegayaan in Liibaan Shuluq uu soo daayey oo kaar loo marinayo.
Waa been iyo barabagaando, annagaa idin xaqiijinayna. Waalidiintooda iyo qoysaskooda ayaa ka shubay. Hadday rabaan hanagu beeniyaano, laakiin annagaa idin xaqiijinaynaa. $9,000, 900 maaniya, 900 waa sagaal lagu daray laba eber, 9,000-na waa sagaal lagu daray hee meeqa waay? Saddex eber soomaan waay. $9,000 markay ugu yar tahay ayaa laga shubay qofkiiba, ehelkoodaa ka shubtay. 6dii bilood way gateen. 19 lagu dhuftay 9,000 waa imisa? 19 lagu dhuftay 9,000, adigaa ii sheegaya xisaabta. Marka sheega dee, waxaan u malaynayaa kama yara $171,000, haddaanan xisaabta khaldin, maadaama jaahil aan ahay xisaabta la iga badiyo. Horta gabdhahana sidaas ayaa lacaga looga qaatay. Su-aal baan ku weydiin.